Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa noo sharafa ma sanad walba waqtigan oo kale, bisha November ay tahay ama bisha 11aad ay tahay 14, inaan xusno maalinkii macaanka ama sokorowga adduunka o dhan laga xuso. Annagana haddaan nahay isbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan iyo dhammaan maaragtay magaalada Muqdisho, aad baa looga xusaa. Marka xusidaas micnaheedu waxaa weye inaan la garab taaganahay dadka cudurrada qaba, inaan la qaybsanayno xanuunkooda ayay ka iyo anagoo og, maxaa la yirahdaa, cudurkan qiimaha iyo, maxaa la yirahdaa, baaxadiis inay la eg tahay dhibku geysanayo. Cudurkan waa cudur jirka oo dhan saameynaya. Horta wuxuu ku dhacaa ilmo yar iyo dad waaweyn. Ilmo xalay dhashay xataa isagoo qabo dhici karta inuu ku dhashto sokor. Waayeel buu ku dhacaa, maxaa la yirahdaa, gabar buu ku dhacaa, maxaa wiil buu ku dhacaa kuray ah, hooyo uur leh ayuu ku dhacaa. Wax uu dhaafayo ma jiro. Koob intaa markii uu ku dhaco, da' uu dhaafayo ma jirto. Kadibna, maxaa la yirahdaa, hadduu la daryeeli waayo ama si fiican looga hortegi waayo ama si fiican loo xanaaneyn waayo oo daawo hadday noqotay si walbo looga warqabi waayo, loo feejignaan waayo, jirka meeluu saameynin ma laha. Wuxuu saameynayaa madaxa, wuxuu saameynayaa indhaha, wuxuu saameynayaa wadnaha, wuxuu saameynayaa kelyaha, wuxuu saameynayaa xididada, wuxuu saameynayaa curuuqda iyo, maxaa la yirahdaa, neerfayaasha oo dhan buu baabi'inayaa. Intaas waxaa kasii daran waxaa waaye difaaca jirka ayuu daciif ka dhigaya. Marka meel uu dhaafayo cudurkan ma jirto. Yani waa run, ma aha yani cudur kugu soo boodayo, mataqaana, sidii qabsin oo kale ma aha, laakiin waa cudur tartiib u socda, tartiib wax kuu guranhaya, ruuxii oo la arkayo un miisaankiisii oo sii yaraaday, isagii oo sii tacbaaday oo naxuusaya. Marka waxaa dadka hadda reer magaalka ah waxay barteen check up wax la yiraahdo. Arrimahaasaan rabnaa inay mataqaana bartaan, ummadoo dhan lagu faafiyo waxa, maxaa la yirahdaa, in la check gareeyo. Dabcan waad ogsoontihiin sokorta nooca koowaad iyo nooca labaad waaye. Waxa badan 90% nooca labaad waaye. Nooca labaadna waxay u badan tahay dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxay u badan tahay familigooda hadduu sokor qabeen, iyagana waa usii badan tahay. Waxaa kaloo u badan tahay ruuxaan isdaryeeleynin oo wuxuu rabo iska cunaaya, ruuxaan isdaryeeleynin oo iska cayilaya, calooshiisa intaas la eg tahay. Soomaalida waa isnaqaanaa, wixii calooshiisa weyn tahay ama haysana nicmaan u haysana, waxaan leenahay maasha Allah, maaragtay, Ilaahay kuu gargaaray. Hadduu caloosh ka baaba'do isla ruuxaas oo ka shaqeeyo oo yani dadaalayo, ayaa waxaa leeyahay waa baaba'deen, maxaa kugu dhacay? Marka annaga saan u fikirsanahay waa qalad. Waxaa qalad kaloo ah dhaqankeena inaan bedelno. Shaaha sida loo cabaya khalada, sokorta laga buuxinaya khalada, inta jeer la cabaya khalada. Marka ummadda Ilaahay iyo waxaa loo cabaa caleenta waa shaaha. Caleentaas ayaa mataqaanaa ruuxa siinaysa, mataqaanaa, xoogaa dareen. Laakiin in loo macnaha loo cabo sokor darteed sax ma aha. Marka waxaa la rabaa maalinkaas inaan aad u feejignaano. Maalinkan oo kalena waxaan u sameynay waxaa waaye inaan ummadda tusno, inaan baraarujino inta aan baraarugsanayn, inaan walaalaheen sokorta qabana inaan la wadaagno xanuunkooda, aan tusno mataqaana inaan ognahay lana wadaagayno xanuunkooda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.